We are peaceful protesters. You don't have to grab your gun like you want to shoot somebody. All right?
I'm not shooting anybody.
Yeah, you're capable of though. You're capable of shooting. Because that's why they sent you here to terrorize this community.
Not at all.
Yeah. You're Somali, you run away, you come here to grab. And I think everybody's immigrant. We're all citizens, brother.
This place is ours.
Go find another place. Go find another place. I'm giving you a warning again. Please take off your gun out of your hand, please. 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 Don't kill anybody. Don't shoot us.
Find some diapers if you can.
Kala fur indhaha, kala fur, kala fur. Adiga caawa, adiga, adiga, adiga.
Take it out. Open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. You got it. You got it.
Up here. Let me see your hat. Let me see your hat. Let me see your hat.
You got it. You got it.
Go. Open, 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 open.
Hey, hey, Kaka, you
Is he okay? Yeah, I'm okay.
Are you okay?
Yeah, thank you.
Okay, I need water for him.
Feeling better?
Give me water.
You guys not
We don't want to do We don't want to touch anyone. I don't want to touch anyone. I want to leave right now. This is so chaotic.
Can you guys leave? Back up, guys. Back up. Back up.
You guys want to leave or what? You guys, if we take these people, are you guys leaving? See the people, you leave or what?
Yes, we need the whole place here.
Bye bye, and don't come back here. Don't come back here. Don't come back here. Do not come back here. Don't come back here. Don't fucking come back here. Don't fucking come back here. Don't fucking come back here. Bye, motherfuckers. Don't come back here. Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Waa ay Soomaaliya.
Wax doqonaata oo dhintay. Maxaa ku raacay waxaan looseriinta? Shut up. Waa runtiis, because Soomaali waa asagoo Soomaali dadkiisa maxaa ka dhex bixinaya? Soomaali waaye stupidka xunka afka weyn. Qof wax dhintay waaye qashin.
Could have worked for it. Could have worked for it.
Shaqo ma haysta, wax dhintay waa arkaysa wax dhintay yahay.
People that probably want to go to work.
Doqon.
Come on, man. De-escalate this. Just
Ciilka iga haayo waani qof kale ha, laakiin qof Soomaali dhaqankaa sameynayo dulli waaye wallaahi.
War kan waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa doqona.
Soomaali isma qariyo.
Dhagool.
Wareeyaa lagu dili lacdaag hooyo ku dili.
Walaa asxaan inay kuu sameynin ana beri waa ku kaxaysan. Doqon! Doqon!
Hadalka keliya iyo cajab keliya wuxuu ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee isku soo bannaan baxday ee weliba ka bannaan bixaysay nimankan ICE ah, yacni terroriska ay ku wadaan Soomaalida. Haddii aad doonaysaan qof, yacni waxaa weeye dalkan qaxooti ku ah oo immigrant ah Haddii aad doonaysaan, Aqalka Cad ay joogaane ka yani waxa weye Aqalka Cad ka soo saara. Waa hadalka waxaa weye saxan runtiisa weeye. Haddaba marka Soomaalida waxay muujinayaan geesinimo aana inaba caadi ahayn. Weliba nimankii ICE waxay taagan yihiin, hadda subax walbiyo habeen walbo uma taagnaan karno in ummad aan qaqabanaa, in ummad aan guryahooda ugu dhacnaa, in ummad ayagiiba soo taagan ee shaqooyinkooda intay kasoo tageen, waxay cuni lahayn, waxay cabi lahayn intay kasoo tageen, ee weliba nala taagan, meel walbo taagan nala taagan, oo qofkii aan ku dhegnaa waxaa weeye gacanta yani waxaa weye nala soo gelayaan. Annaga waxay leeyihiin intaa kadib shaqada ma qaban kara. Ayagii baa daalayn xitaa. Soomaalida waxay muujinayaan geesinimo, inkastoo hore aan u sheegay, haddana aan ku celinayo. Soomaalida waxay waayeen madax ayaga maanta u hadashaa. Bal maanta ma aragta hal madaxweyne oo waxaa weeye dowladda federaalka xitaa hore usoo maray iyo kan hadda joogo xitaa oo ka hadlayaan mise soo hadal qaadayaan wax ka socdo dalka Maraykanka, weliba khaasatan Minneapolis wax ka socdo? Hal qof oo ka hadlaa weli ma aragta xitaa oga hadlayaan qaab yani waxaa weeye maanta in fariin yani loo diraa ninkaas Trump ah ee weliba Soomaalida ku sameynaya waxaa weeye gacan bidixinta? Ma jirto. So iyagii markay waayeen cid u hadasho, cid difaacdo, ciddii waxaa weye maanta garab istaagtaa, iyagii waa waxaa weye intay isku soo baxeen shaqooyinkoodii waxaa weye ay soo beeldareeyeen, ayay waxay leeyihiin waxaan doonaynaa in maanta aan waxaa weeye iska qabanaa nimankan waxaa weye maanta duulaanka nagu soo qaaday. Sidani waa duulaan qaawan weye. Waa niman wejiga soo duubtay, waa nimanka yaryarka oo kale wejigay soo duubteen. Waa argagixisada, afaaraha argagixisadu waa afaaraan wejigaa lasoo duubtay. Dadkii loogu talagalay inay waxaa weye xuduudaha waddanka inay waxaa weye ilaaliyaan yaa intay ku imaadaan ba waxay ku leeyihin ku qabanaynaa. Xaqna umay laha inay maanta waxaa weye ummadda intay soo dhex galaan ay yidhahdaan waan ku qabanaynaa. Haddii si sharciga dib loo raaco, sida sharciga dib loo raaco, xaq umay laha. Soo marka Soomaalida way dadaalayaan, waxay muujinayaan geesinimo, waxay soo bandhigayaan inaba yani waxaa weeye dadaal aan inaba yani waxaa weeye aysan ku dheehnayn wax yani daal ah. Subax walba iyo habeen walbay la taagan yihiin. Ayaga way isbedelayaan, yani night shift waxay isku kala bedelayaan iyo morning shift ay isku bedelayaan, laakiin saa ay tahay Soomaalida still ayagun baa taagan. Kii saaka frimbiga la taagnaa caawana wuu taagay, ma jiifanayo, because of hadduu jiifto mise uu isdho yani ka shaqo tag, shaqa maba hor shaqa ma jirto wax lahayo, because waxaa laga soo xirxiray meel walba oo maanta yani waxaa weye xuquuq iyo xaq ay u lahaayeen ayaa laga soo xirxiray. Qof maanta dalka yani muxuu ahaye Maraykanka ee gobolka Minnesota ku nool oo maanta xitaa ma jiro lacag xitaa diri karo. Reerihii Africa ku noolaayeen, dadkii Minnesota kasoo biili jiray way dhiban yihiin. Waxay noqonaysaa in lacagaha ay u dirsadaan yani gobollada kale Maraykanka dad yani qaar joogo intay u dirsadaan inay dhahaan waxaa weye waxaan doonaynaa inaad lacagta xagga noogu dirtaan. Gobollada kale waa laga diri karaa, laakiin Minnesota way ka duwan tahay gobolladan kale, way ka duwan tahay gebi ahaanba. Marka Soomaalida waxaan leeyahay horta congratulation, dadaal baa wadaan. Madax iyo waxaa weeye cid maanta caamihii culamo xitaa idin garab istaagaysa ma jirto. Xitaa maanta ma arag xitaa hal culamadeena ka mid ah oo ka hadlaysa arrintaas, weliba soo bandhigayso in Soomaalida waxaa weye qaabka haddeertaan ay sameynayaan inay tahay qaab in la bogaadi u baahan. Waxaan leeyahay marka Soomaalida in badan in badan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaadan garab istaagan. Annaga haddaan nahay bulshada yani waxaa weeye aan hadda dalka idinla joogin, waa idin duceynaynaa in badan. Ani muuqaalada markaan arka gabdho Soomaaliyeed oo nin askari ah oo ajaanib ah uu dhaxda ku dhegan yahay oo weliba sidaa u hayo oo mid kalena uu leeyahay kaala gacmaha ka jeebee, wallahi qalbiga ay xanuuno, because sababtoo ah yani wax la fiirsan kara ma aha. Xitaa diiniyan dadkan dalkooda ugu tagayna dhibaatadaas leeyahay. Dalkeena aan dhisano, war walaalayaal, dalkeena aan dhisano, waxaasoo dhibaato naguma dhicileen. Ilahi subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya meel noo gaarsiin.